Magacayga waa Haboon Maxamed oo joogto xarada qaxootiga Dhagaxley. Maanta waxaan inta u imaaday inaan dabaaldego Soomaaliya, farxadda maalinkii xurnimada aan qaadnay. Dareenkayga meeshan maba laga soo koobi karo. Kale ilaa waxaa jeclahay qof walbo meeshuu joogo saa ani u faraxsana inuu u faraxsan ayaan rajaynayaa. Soomaaliya haa, waa rajeynayaa inay nabad noqoto, sidooda hore ay kusoo laabato, barwaaqadii hore, musuq maasuqa, qalalaaska inuu dhammaado ayaan u rajeynayaa.
Magacayga waxaa waaye Banzi Photography. Maanta waxaan joogaa Qalheeriyo. Sidaa ogtihiinna, maanta waxaa loo dabaaldegayaa 26 June, maalinta Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Marka wallaahi kulley dareenkay maanta, wallaahi kulley waa la baashaalayaa, damaashaadaa jiraa, sawiraan aan qaadayaa iyo kulley farxad iyo reen reen.
Magacayga waa Fartuun Guure Aadan oo kasoo jeeda xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifanuura. Aada u faraxsanahay maanta, shucuurteyda lama soo koobi karo. 26-kii Juun waa munaasabadii ugu horreysay oo Dhadhaab kaga soo qayb qaata. Aadana ugu faraxsanahay, maasha Allah, maanta maadaama aan dhalinta Ifo maalin farxadeeda nooga dhigan tahay. Waxaan rajeynayaa inta nolosheena noo hartay inay Soomaaliya ay noolaato. Waxaan ugu baaqi lahaa nabad, nabad ayaa nasri noogale, colaadda iyo qabyaaladda in la iska daayo.
Magaceyga waxaa la dhahaa Maryan Siidow. Gaar ahaan waxaan joogaa xarey Dhagaxley, Dhadhaab. Waxaan u dabaaldegayaa maanta 26-ka Juun. Aadaan u faraxsanahay aniyo wiilkeyga. Wadani ayaa nahay, inaan wadani nahay aan caddeyn rabnaa.
Magacii waxaa Faadimo Cabdiraxmaan. Aada u faraxsanahay anigoo Soomaali weyn ah oo Soomaaliya u dabaaldegayno. Hambalyaan leeyahay.
Magaceyga waxaa la dhahaa Nimco Cabdulaahi Ismaan. Maanta waan faraxsanahay, farxadeena lama soo koobi karo. Maalihii 20-kii Juun waxaan ku dabaaldegaynaa xirada Dhadhaab.